Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarteeda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran. Haddaan shaqadii ka imid, warbixintii ugu fiicneedna anaa ku siinaaya. Beenaa laguu sheegay, waxaa lagaa dhaadhiciyey waxaan jirin. Dagaalkii maanta 5 saac ka bilowday Ceel La Helay oo ilaa iyo abtinow socdaan warbixin kaaga hayaan. Nimanka khawaariijta intay dhan yihiin soo weeraray, sida la isaga dhiciyey, sida ay u yaalyaalaan meydkooda, sida ay meel walba u daadsan yihiin, runtaan kaa dabageynayaa caawa aniga. Khawaariijtu inaysan ragga ay rabtana aysan dilin, ayakiina ay meesha ku marteen, waxay rabeenna aysan u suurtoobin. Caawa anaa xaqiiqda kula soo dul istaagaya. Qof kastoo meeshan ku jira oo khawaariijta nacab, sheergaree. Niman khawaariija oo Facebookyada isticmaala ilaa maanta hore dadka wareerinaya waana u jeedo, Caliyaro Cali ka mid yahay, oo khawaariijta ayaku warkoodu ay soo dhex marsiiso. Wallaahi bilaahi tallaahi, Caliyar inuu khawaariijta la shaqaysto maanta xaqiijiye iyo tiixaniyaha laa iga gooya. Khawaariijta inuu la shaqaysto oo weliba dal Yuruba uu ku nool yahay, khawaariijtana warkooda uu soo gudbiya, maanta Caliyara waa xaqiiqsada aniga. War sheergareeya, war gudbiya. Karbaash iyo waxay isugu jirtaa runtoon sheegayo caawa, xaqiiqdan soo sheegayo. Qof kasta wuu dhibanayaa, qof aan dhimasho u xirnayna ma jiro. Laba arrimaa ka fashilanta maanta. Xalo dhanaa naadinaya waa soo sheega. War xala maxaad iga maqasheen? War ma ii markhaati furteen Caws Weynana inaan ka soo digay, Ceel La Helana inaan ka soo digay, Galgaduudna inaan ka soo digay? Xala markhaati ma ii ahaydeen? War markhaati ma ii furtiin? War ma ii furteen xalay? Xalay xilligaan soo gala ma ogeydeen oo idin tii Caws Weyne oo kale aan ka digayaa? Ilaahay waana guuleeyo, waa loo diyaar garooba. Hadalkaygiina digniinu u noqday nimankaan khawaariijtii oo maantay soo weerartay Ceel La Helay, oo saacad hore weliba xabaddu bilaabatay. Nimankii Duduble iyo raggii ciidankaa meesha joogay kulli waa la isbarta maantay. Looma cararin qaraxyadoodii waxoodii bannaanka magaalada looga durgay. Magaalada bannaanka isku kaana siiyaa layidhi, magaalada naga soo dhexbaxsha. 12-kii maantoo dhan halkaasaa lagu jafaayay. Waxba been kaaga sheegi maayo. Dagaal hadduu dhaco, dhaawacaa imaanaya, dhimashaa imaanaysa, laakiin maanta amaa la iigu faani karaa Ceel La Helay waa la haystaa? Lama haysta, khawaariijna ma joogto. Haddaan kuu sheegaya, anaa kuu xaqiijinaya caawa. Ninkii had deertaan afkeeda hore jooga ayaan la hadla aniga. Khawaariij Ceel La Hele ma haysato. Ninkii yidhi Ceel La Hele waa laga soo tegay, khawaariijtuu la shaqaystaa. Baabuurtii waa la qaata, khawaariijtuu la shaqaystaa. Baabuur waa gubane, sax, waa gubanee baabuur. Dagaal xunaa meesha ka dhacay, khawaariij iswada qarxinaysaa timid. Baabuur waa gubane, laakiin baabuurtiyaa la daldasha. Sheekadii iyadaa soo sawir, sawirkeedana soo dhib, kuwa hore soo jarjaro, soo gudbi. Caliyaro Caliyow, soo gudbi. Caliyow, Ayaanle iyo Xawaadle isku dir. Istaafkaagu ha laayeen, ciyaal yar yaroo Xawaadlaha ha laayeen, ha lagu adeegsado dadkaaga, dad kale cadow uga dhig. Dagaalka khawaariijta saa ku baajin karta baaji. Xasan Sheekh waa la goynayaa, meel kasta ku sheekee. Cadownimo oo aad dadkaaga u qabtid oo khawaariij laga xoraynayo oo inay khawaariij haysato caqligaa ku fakertay adigaa yaqaana. Xasan tol waaye, mar ii soo qor, mar ii nacamle, dhinac kale isugu kaygedi, mar waa aragta sida kale isku gedi. Caliyow, qof dhaliya kaa rabta male, qof eheliba kaa rabta male, qof asxaan kaa rabtana male. Geedkaa gaartina mare ka soo goosa Caliyow. Haddaa dhimatid iyo haddaa noolaatid, caawa aniga waa isugu kay mid. Caliyow, saa maanta waxaa soo qortaana kaaga calool go'a. Maanta ka horna kaama calool goyn aniga. Haa, baabuurtii Duduble waa la qaata, sagaal baabuuraa la qaata. Ee rag nool noolna waxaa la wata, dhowr iyo toban noolaa la wata. Beenlow Ilaahay ka furtay oo dadku been u sheega oo wax beena u soo gudbiya ummadda Soomaaliyeedaa tahay. Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay wejigii aan ku dhaartay, waxaa soo sheegtay wax ka jiranaysa jirin. Rag waa dhimanayaan. Dhimashada meeshaas ka dhacday oo ciidankoo dhan Duduble iska daahadday, ciidankii dagaalamayoo dhan oo Danab ku jirto oo Gorgor ku jirto oo nooc walba ku jiro, shan ninay noqoto, shan nin. Ayakana 80-aa ka taalla meesha, 80 qofaa ka taalla. Haddaan kuu sheegaya, Ceel Garas ka shishay caawa biyo ka cabayaan ayakoo jalbaaba wata. Anaa kuu sheegaya, haddaan kuu xaqiijinaya. Magaalada waa run, bannaankeeda waa la iskula baxa. Nimanku qaraxyay la soo galeen, bannaanka horaa looga sikada, gaadiidka waa laga sikiyey, dagaal xoog laa dhacay. Nimanka meelaa la saara, say tahaa meel loo saara. Maantay xabaddii 5 saac bilaabatay, haddeertaan aan kula hadlaayo way dhacaysaa. Now aan kula hadlaayo dhacaysaa weli, ama iga aamin ama iga aaminin. Hadda saacaddaas aan kula hadlaayo dhacaysaa. Ceel La Helay yaa ridaaya? Diyaaraddiyaa rushaynaysa intii ku soo hartay. Laakiin aniga waxaan soo xaqiijiyey inaysan magaalada ay ka baxeen oo ay joogaan meeshaan la yidhahda Ceelgaras ka shi ay biyo ka cabaayeen caaway 1 saaco habeenimo. Aan soo xaqiijiyey ilaa xaloo dhan aan idiin sheegayo.
War nimanku waa idin ag joogaan, war nimanku waa idin ag dhooban yihiin, war nimanku meel kasta idinka joogaan, waa idiin soo digay. Baabuurka qarxa xataa oo lagu qarxiyo Qoorqoor iyo loo rabay, Dhabancad iyo loo rabay iyo Cabdi Qaybdiidiyo, wallaahi bilaahi talaa waxaa laga diray Ceelmigaa. Waa dhaarta caawa aaggaasaa laga diray inuusan ka imaanaan ku iri meeshaan la yidhaahdo, meeshaan la yidhahdo inuusan ka imaan, meeshaan la yidhaahdo Mudug inuusan ka imaan. Sheeko laga shaqeeyo naqshaday ahayd. Waa laynku dhex jiraa, waa laynka dhex shaqaysanayaa. Dadka in la socdo, in la yaacayo, tuutaha in la wataa shaqaysanaya, taleefanaa lagu shaqaysanaya, waxaa la kala gudbinayaa. Runaan kuu sheegaya Caliyow, Dudubla godobtay kaa galeen adaa soo gudbin doona. Baabuurtii Dudubla waa la qaata maanta, Facebooka aa ku soo qorto, waa la daldashay, raggii Dudublana waa la laayay. Waxay godobtay kaa galeen oo shakhsiyan adiga kaa galeen adaa soo sheegan doona, iyo waxay kuu diideen oo ka doonatay adaa soo sheegi doona. Eedda aa ka gelaysa dadkaa ka dhalatay oo adiga dadkii aa ka dhalatay aa ka gelaysidna, Caliyow, aday kuugu qoran taha meel. Anugu laakiin maantaan kaa calool go'a, sideedaba waa kaa calool go'a Caliyow, waa Caliyaro Cali ninkaa la hadlay, waa kaa calool go'a. Waxaa soo qoraysid aan kaaga calool go'a aniga. Duduble dhimashana diyaari u yihiin inay guulaystaan iyo inay guuldaraystaan. Wiilashan waa loo soo diray, waana u soo tageen, waana soo dardaarmeen. Nin aniga saliid la soo marinaayana meeshaan looma dirin, oo subag lasoo marinayo oo kareem loo soo marinayo meeshaan ma aadin. Nin tuuta wataa aaday. Tuutahana micnihiisa waa soo dhimanaya ama waa guulaysanayaa wey. Nin masxaan meeshaan noogu soo aada ma jirin annaga. Haa, Calijeeb ku jirow, haddii lagu yidhi dadkaaga istaafkaagii baabuurka kuu saarnaa oo inay hebel iyo hebel iyo hebel, dadkana waa nala wada dhasheen, ninkii baabuurkaaga saarnaa Garajir yaalla inta la soo hadasho ordayo Xawaadlo ciyaal yaryar oo Xawaadlaa madaxa ka jara oo masaakiinoo birimageydaha la yaqaano, weliba qawaariij shaqo ku lahayn oo niman lagu qaldami kara aan ahayn oo Xawaadlaha la dilay. Maxay ahayd ujeedku? Dagaalka khawaariijta ka soo laabteen Xawaadle, ha xanaaqeen, ayaanlaha dab saareen sheekadu, ama cayro qofkii arkaan ha dab saareen oo cayra. Intaasay ahayd sheekadu. Waa la booda, Mareexaana lala booda, Ogaadeena afka loo geliyey. Waxaa laga shaqaynaya waa naqaanaa farsamooyinkaas, waa farsamooyinkii jamhadaha wey, waa jamhadaha xataa mid maskaxaysan oo caqli la maaha. Ha Mareexaana lala booda, waxaa loo geeyey Ogaadeenaya iyakaa isjafaaya. Waa intaas. Xasan Sheekh yuuse halkaan aadin, yuuse ciidan soo doonan, yuuse guulaysan. Laakiin Xasan Sheekh waxaas wuu ka tashada. Caliyarow, Facebookgaagaad ku ekeed, laakiin inaad ka gudubto dadkaaga aa u dhaadhacdo oo xerataraar aad samayso oo asaas u soo hadasho oo af qawaarij aad soo gudbiso maanta kuguma wanaagsanayn, kumana qurxoonayn, laakiin waa ku sharaf dhacda maanta. Qof dambana ku dhegaysan maayo maanta ka bacdi. Waxaa soo sheegtana anaa kaasoo daba sheegaya. Ceel Hela waa laga soo baxaa tiri, beenaad ka sheegtay. Ilaa haddeer xabadu ka socotaa, aan hadda kula hadlaaya now on life ahay xabadu ka socotaa, beenaad ka sheegtay. Waxaa tiri ii sheeg baabuurtii waa la wada qaatay, beenaad ka sheegtay. Waxaa tiri ii sheeg raggi dhammaa waa wada dhinteen, beenaad ka sheegtay. Anaa waxaasoo dhan kaa daba xaqiijinay, beentaa wey Ilaahaad ka furato. Waxaan kuu caddaynayaa oo aan caawa halkaan rabaa inaan u caddeeyo, Ceel la Helay cayaar kama dhicin maantay. Waxaa ka dhacay dagaalaa ka dhacay, niman iswada qarxinaya oo tiradii ka batay, bannaankaa la geystay, halhalaa loo toogtay, ayakaana isku qarxay. 80 nin hadday ka yaraadaan nimanka meeshaas yaalla caawa, 80 nin hadday ka yaraadaan, weligii dambe lay warsan maayo. Dhimasho waana gaaray, dhaawac waana gaara, wax kasta waana gaarayaan. Baabuurkii saakay aad ogeydeenoo soo orday oo madaxda inuu isku qarxiyo rabay oo wiilku isku dhigay eber inay fashilmeena ku tusaysa meeshaas oo tabtii ay u dagaalamayaan ka daran loola dagaalayo. Duduble meeshaan kaftan uma tegin, deegaan kasta inuu xoraysto u tegay. Saasna ku niyad jabi maayo, kuna soo laaban maayo Caliyow. Ragaana meesha maaragta uga dhimanaya, ragaana maaragta ku noolaan doona insha Allahu tacaala. Adigana shaksiyaa taa waxaa la dagaalaysana waa qabiil oo walaalahaayoo kula dhashay, wayna kula xisaabtami karaan. Laakiin sida isku dhaanaan ku dhihi karaa Caliyow, qaabka aa wax u qoraysid meeshaan beelaa lagu duulayaa, qawaariijta beelaa lagula duulay. Duduble eed ha ka gelin, had deerba waa kuu sheegayaa Caliyow. Beel socoto waaye, dhulkoodii xoraysanayso, dhulkeedii ka maqantaha waaye. Haddaba eed ha ka gelin Caliyarow. Baabuurtoodii waa la qaata haddaad tirahdid, Dudublaa ku socotaa ku duulaanta. Ninkaa u hadlaysid kaa dhicin maayo berri. Haa, ree hebel iyo ree hebelna annakana lama soo geli karta. Adaa eedda keensada keligaa. Wallaahi inaan ree ayaan la kula qaadin oo cayr kula qaadin oo Habargidir kula qaadin oo bilaahi oo tallaahi middaa hadda aa garab ka saaratay cid kula qaadaysa male. Xawaadlaad eed ka saaratay shala galab oo ciyaal ah ciyaal u dirtay oo soo laayay, haddeertaana maanta Dudublaa u daadatay. Intaasna waxaa lagu yidhi dagaalka khawaariijta baaji Xasan Sheekh jilbaha u laabaa lagu yidhi. Taleefon kalaa kugu socda. Nio annaku waa naqaanaa dadka sida loo mishimi jiray iyo dadka sida loo dili jiray waagi hore. Ragaa waxaan aqaanaa intay kuu yeeraan oo ku marti qaadaan oo ku yidhaha xil guntada ciddaa laga dilaa.
Waa ninka ugu fiican cidda ninkaana loo waardiyey. Markaa ka tegtida gurigaaga aadina, laba wiiluu kaa dabadirayaa, qabrigaagana berriso wuxuu ka dul oynayaa. Raggaas waa naqaana annaku sida qaabkaas, qaabkii tuugadii xataa xarfaantaad ma isticmaalaysin, wax muuqdaa isticmaalaysin. Haa, wax muuqdaa isticmaalaysin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Khawaariij Galgaduud waa ka baxaysaa, wayna ka dhammaanaysaa. Cali oo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya way kaa dhimatay. Anaa caawa xil guntadaha kuu ballanqaadaya, way kaa dhimatay. Ninkii ku siiya siyaasad damboo Soomaaliya kugu soo celiya waa cadow ummadda Soomaaliya. Caliyow, adiga iyo Mahadkarataay caawa seem aad tihiin, sababtoo ah wararkiisaa buunbuuninaysaa. Markaad tirahda baabuurtii Mahadkarataaya qaatay, ma niyaddaad u dhista? Adoo haddaa been sheegaysa waa brobagandadaada. Xataa ma qaadan kara Mahadkarataay waxba. Ragnaa saaka meelna waa la saaray, waana la laayey. Dhimashana wiilasha waa u dirsanna, tuutaan u gashana tuute. Ninkii naga dhinta maanta, ninkii Ciiltare la dhihi jiray waa dhintay. Meelaha ku faanayaan Khawaariijta. Ciiltare ma dhiman, waa nool yahay, wax uu qabana male. Hadda anaa la hadlay, waa ninkii Dudublo Ciiltare la dhihi jiro, dagaalkooda yaqaano, farsamada yaqaanay. Anaa naaw la hadlay, waa nool yahay. Nin Dudublaa oo la yaqaano magac leh meeshaas kuma dhiman. Ciidankii Soomaaliyeed iyo ciidankii meel kasta ka yimid aa u gurmaday meeshaas. Nimankaasna way ku jabeen, xabadna kama harin. Anaa kuu sheegaya, gurmadkii ugu badnaa aad tegey, meel laga soo baxay iyo wax laga soo baxay male. Lafta madaxana furanaa cararay iyo madaxa furanaa ciidan la soo cararay iyo waxaa qoraysa adaa yaqaana meeshay jiraan. Madaxa la furan haddaa duu dhinta xataa waa nin wasiiroo Soomaaliyadoo dhiiggiisa ugu talagalay inuu waddanka u shubo. Caliyow, eeddaad ka gashay Duduble aday hooy iyo aabba ku leedahay. Eeddaad Xawaadlo shala ka gashana aday hooy iyo aabba ku leedahay. Aa wiilasha yararkaa wiilasha ugu dirtay, haddana waa la hayaa, maantana way kugu markhaati fureen. Qoladii soo dirta xataa waa sheegeen wiilashii tabtaan saaka usoo sheegeen u dhacday. Anaa iska kaa dhicinaya, Caliyow. Facebook laa tahay, anna Facebook laan ahay. Waxaa soo sheegtay anaa hadda kadib weligay kaama daba qaadan, waa kaa daba qaadan doonaa, Caliyare Caliyow, sababtoo waxaa dadkaagiyaa ba'sanaysaa, deegaankaagiyaa ba'sanaysaa, nimankii laga kicinayo dhulka oo dhulkanagii la xoreynayaad ba'sanaysaa. Mahad haddaa la dagaalsantaha, Mahad Salaad waa nina adeerkaayo, toos maqaalla uga soo samee. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Mahad maanta dagaal waxba loogama qaadi karo. Haddaan kuu sheegaya, aniga xil guntadaa xataa dagaal waxba ugama qaadi kara Mahad. Maalintii lala dagaali lahaana maanta maaha. Mahad waa isku saaran tahay, waa isku dul saaran tahay. Wax erey iyo hadal looga qaadi kara Mahad Salaad maanta ma jirto. Markuu liico oo ay bahashu ka liicda sugo. Siyaasad ma taqaanid, anaa ku baraaye. Siyaasad ma taqaanid. Ninkan maantoo kale dagaal waxba ugama qaadi karti Mahad. Xasan Sheekhna dagaal waxba ugama qaadi karti. Way isku saaran taha hadde. Maalintay ka liicdo, haa, waa la qaniini karaa, waxay rabaanna waa laga foodayn karaa. Laakiin maanta maxaa ka foodaysaaba? Way isku dul saarantahe. Saas caddaan iyo madow iyo dollara isku dul saarane. Wax alla waxay rabaana maanta ay helayaan. Maxaa uga qaadi kartaa hadal? Ma ku dhegaysanayaan? Midda kale, qoraalkaaga xataa ma ku mashquulayaan? Ninka aad la dagaalaysid waa inay maalinta ka liicdaa aad la dagaashaa. Ma ahan maantoo kale ninka ma lama maago, lamana taabto. Inaad ka aamustaa kuu fiican. Haa, Xasan Sheekh Maxamuudaan ku dhegaysanayn, Mahad Salaadaan ku dhegaysanayn, nin kastoo aa mucaaradaysaan ku dhegaysanayn. Ninka siyaasiga maalintay ka soo dhammaata bahashu oo wax yar uga haraan aa lagu bilaaba qaniya. Haddaa rabta qaniin kuwad kuwad kuwad, ha ka joojin maalintaas. Laakiin maantoo kale ku dhegaysan maayo. Wax badan oo mandatekiisiina wax badana uga dhiman, 3 sana usii dhiman, wuu fadhinayaa. Xasan Sheekhna waa wiilkiisa. Wallaahuse Mahad Salaad uusan ka qaadin xilka. Anaa kuu sheegayo, ajaaniiba inta usoo fariisata Xasan Sheekh waxaa la Mahad Salaad xilka ka qaad haddaa rabta inaan kula shaqayno. Weligin hayla shaqaynin yiri, wuu ka dira. Cali, anaa waxaad ogeyn kuu sheegaya caawa. Weligin hayla shaqaynin yiri, wuu ka dira. Xataa ajaaniibtuu kala cayrshay Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna wuxuu maaga adduunka lagama soo cesho. Haddaan kuu sheegaya, Ceel La Helay Qawaarij ma qabsan, way ka dagaalantay, wayna soo dhex gashay, waa laga bixiyey. Hadda aan kula hadlaayo duqeynaa meel kasta uga socota. Ha nimanka ma baaba'een madaxdoodii oo dhan oo qof walba ka dhintay oo Caliyara iyo xayeysiinaya. Ragga oo maalintii ay Khawaarijtu guulaysato soo hadla, maalintii Khawaarijtu ay maaragtay ii sheeg guuldaraysata soo hadla, maalintii Khawaarijtu guulaysata oo ay meel yar ay qabsato ama meel yar ay ku guulaysata ragga soo hadla, inta kalena aamusan. Markii laga guulaystana dacaayadaha u sameeyay. Waa naqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa, laakiin waa kala daran yihiin. Kaawo weyn oo virus ay kala wataan. Caliyare Cali midiisu waa weynan badan tahay. Adeero macaanow, Cali oo tartiib u soco. Waa Caliyare Cali caawo ninkaan la hadlay inaa fiirsanaysid waan filayaa. Dadka halkan ku jiro 1600 mid ka mida inaad tahay hoos ku jirtaan filaya, because waa lagu share garaynayaa Facebook. Intaan markuu gaaro asagaa direct kuugu imaanaya, waad dhegaysanaysaa. Ka fiirsa Duduble, ha ku qaldamin, waa niman adeeryaashahay.
Ciidanay kaaga baahan yihiin, wax walbay kaaga baahan yihiin, cududay kaaga baahan yihiin. Haa, Ceel La Helay maantay waa lagu dagaalamay, Qawaarij kuma guulaysan, 80 ka badanaa meydkoodii taalla. Wallaahi alcadiim aan ku dhaartay, waxaan ka furay ninkii ka dagaalamaya meesha, aan afkiisa ka furay hadda intaana idiin soo gelin. Waana nin dagaalka waday oo asagoo ciidanka hagaayey oo ciidanka kala jahaynayuuna ahaa ninkaan waraysta aniga. Wallahi inaana been idiin soo gudbinin. Ceel La Helay waa laga soo baxay maantii hore, waa laga soo sikaday bannaanka, afka horaa loo yimid maadaama nimanku wada qaraxyo ay ahaayeen. Meeshii afkii horaana lagu laayay nimanka, waana laga baxshay. Ciidankii gurmudkaa dambe markuu yimid magaaladii o dhan waa la iskala baxa. Galabta maqribkii waxay biyo ka cabaayeen hal saaca hamiinnimo. Ceelgaras ka shishay biyo ka cabayeen ayagoo jalbaaba wato, kulligood wada jalbaab gashaday. Haa, anaa kuwa caddaynaya, qof waa naga dhimanayaa, dad waa naga dhimanayaa, wax walba waa naga dhimanayaan. Xalad horaa idiin soo baaqa, waxaan idin nimankaas waa idiin soo socdaan, fadhiga joojiye, meel kasta ku weerara, war qarax ha suginina, war nimankan qarax keliya soo maleegaan, maxaa u nasinaysiin, maxaa uga baqaysiin, ka daba lugeeya, biyo ka daba qaata. Saxaabteeda sharafta leh, taleefka intuu ka dhacaya. Muxuu iga wacanayaa kan hadda Facebook iga wacanayaa? Asxaabteeda sharafta leh oo iga xiran Facebooka, Facebookan follow soo dhaha. Wuxuu u dagaalamayaa qawaariijta iyo qawaariij kalkaalku la dagaalaa. Anaa idiin xaqiijinaya, qawaariijka iyo qawaariij kalkaalku la dagaalaa. Follow soo dhaha. YouTube-ka Xil Guntada ku qoran tahana wararka haddaa rabtid soo raac. Waa isku magac Facebook iyo YouTube-ka iyo Facebookba waa isku magace, soo raac. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Wixii akhbaaroo soo siyaada, hadda duqaynaa socota weli, waa idiin soo gelayaa, mar labaadaan idiin soo gelayaa. Haddayse akhbaar jirinna idiin soo geli maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.